Shirkaddanna lagula xisaabtamo arrinkaa ay samaysay weliba imika. Waa arrin aad looga naxo runtii in shirkaddii ugu weyneed ee gobolka leyrhka siinaysay ee weliba keligeed siinaysay ay cisbitaalkii Burco awoodi weydo inay keligii waxa weeyaan leyrhka siiso oo si free weliba ku siiso. Wixii lagu sameynayay inaga arkaynay. Magaaladan gumaysi bay ku haysaa shirkaddani. Waxa weeyaan iminkana caafimaadkii iyo howlihii muhiimka ahaabaa waxa weeyaan loo soo galayo oo ay khalkhal gelinaysaa. Dad baa u dhimanaya, waxan maaha wax lagu ciyaaro. Oxygentii qaybihii ugu muhiimsanaayee waxa weeyaan cisbitaalka ayay saameynaysaa.
Halkii waxaa igula sugan Isxaaq Cugaashe. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystay in cisbitaalkii guud ee magaalada Burco laga deeranaya xaaladiisii. Waxaa jirta in leerhkii ay ka goostay shirkadda leerhka Heco qaybihii muhiimkaa sida oxygentii iyo qaybtii scanka. Halka waxaa igula sugan Isxaaq. Bal Isxaaq, arrintaas sideebaad u aragtaa cisbitaalkii guud ee magaalada Burco?
Waad mahadsantahay, Axmedow. Dee horta aragtiba ma aha ee waxa weeyaan warkaas waynu maqlaynay saacadii lasoo dhaafay, baraha bulshadana aad buu ugu faafay. Dee markii koowaadna ma aha, marar badan bay soo noqnoqdo. Dee aad la socotaayo waxa weeyaan wararkaasina soo gaadheen, ama dayac kale oo cisbitaalka haysta ha noqoto, ama in leyr laga goosto, ama waxyaabo kale oo aad u foolxun ha ahaato. Waxa weeyaan arrinkani wuxuu saameynayaa maatida magaalada Burco ku sugan, shacabka. Waxa weeyaan waa arrin aad looga naxo runtii in shirkaddii ugu weyneed ee gobolka leyrhka siinaysay ee weliba keligeed siinaysay ay cisbitaalkii Burco awoodi weydo inay keligii waxa weeyaan leyrhka siiso oo si free weliba ku siiso, iyadoo xaq lagu leeyahay. Dee aan ahayn maxay ahayd tolay wax ay dee deeq ku bixinayso, oo maadaama ay keligeed magaalada leyrhka siiso, waxaas oo guri oo magaalada ah, shirkada ha noqoto, meel walba ha noqoto, ay leyrhkii siinayso oy lacag ka qaadanayso, weliba cashuurtana lai sheegayay inaana cashuur dhaaf loo sameeyo amaana cashuur baanay bixinba, sida wararka qaar sheegayaan. In shirkadaasi cisbitaalkii magaalada ugu weynaaye u adeegayay guud ahaan gobolka Togdheer oo looga imanayo dhammaan degmooyinka gobolka, in waxa weye gobollada bariga oo dhan, in waxa weeyaan leyrhkiisii muran la geliyo, waxa weeyaan dadkii laga soo gurayo sayn muuqaalada arkaynay oo maxay ahayd toolay magaalooyinkii kale loo dirayo, waa aad arrin aad looga xumaado. Xukuumaddan cusub iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo cid walay khusayso waxa weeyaan waa in damiirkoodu shaqeeyaa. Waxa weeyaan waa in lala xisaabtamaa shirkaddan magaalada waxa weeyaan xurtada ku haysata. Waynu arkaynay maalin dhoweyd shirkad cusub baa la islahaa ka daahfura magaalada, wixii lagu sameynayay inaga arkaynay. Magaaladan gumaysi bay ku haysaa shirkaddani. Waxa weeyaan iminkana caafimaadkii iyo howlihii muhiimka ahaabaa waxa weeyaan loo soo galayo oo ay khalkhal gelinaysaa. Dad baa u dhimanaya, waxan maaha wax lagu ciyaaro. Oxygentii qaybihii ugu muhiimsanaayee waxa weeyaan cisbitaalka ayay saameynaysaa. Marka fariinteedu waxay tahay, nuxurku wuxuu yahay in waxa weeyaan maamulka gobolka iyo cid wal oo ay khusayso, xukuumadda dhexe iyo taa hoose ee dowladda magaalada Burco, in dee laga howlgalo arrinkaa, wax laga qabto. Waxa weeyaan laydhka iyo waxa weeyaan tamarta uu u baahan yahay cisbitaalka Burcana si dhammaystiran loo gaadhsiiyo, mar dambena aan muran la gelin, arrinkana si weyn looga fadhiisto, shirkaddanna lagula xisaabtamo arrinkaa ay samaysay weliba iminka, waayo dad baa dee u dhimanaya, wax u noqonaya. Waad arkaysa muuqaalada laga soo guriyey meesha. Markaa fariinteedu waa intaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.